Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa, iyadoo ay wax kooban ama saacado kooban ay ka hadhsan yihiin doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa jira musharaxiin iyagu tiro badan oo dhowr iyo 30 musharaxa. Dabcan 37 musharax ayaa markaas iyaga la filayaa inay maalinta berri ay isugu yimaadaan teendhada Afisyooni, halkaasina safka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay suuragal tahay inay qabsadaan musharaxiintaasi, kuwaasi oo ku loolami doona xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa ka mid a musharaxiinta iyagu tartamaya, weliba kuwa ugu cadcad ee la rajaynayo inay mar kale kursigaasi ama ay ku soo baxaan ama ay cidhiidhi geliyaan, waxaa ka mid a madaxweynihii shantii sannadood ee ugu dambeeyey ku fadhiyey kursiga yaala Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo talada wadanka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi isagu ka mid a musharaxiinta doorkana isu soo taagay in uu ka qayb galo tartanka adag ee loogu jira hanashada kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba haddiiba uu soo baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afarta sannadood ee soo socda uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, maxaa suuragal ah oo dhici kara oo ka dhici kara magaalada Muqdisho? Ma lagu qanci doonaa oo musharaxiinta faraha badan ee 36da musharaxee kale ee soo hari doona ma ku qanci doonaan haddii natiijadu ay sidaa u dhacdo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mise waxaa dhici doona wax kale oo markaasi aan laga filanin? Waxa uu yidhi musharax ka mid a musharaxiintii gobolka Gedo laga soo doortay, gaar ahaana Garbahaarey, haddii annaga nala ansixin waayo, waxaan dhici jirin, waxaan haddana laga filaynin ayaa dhici doona. Marka Marka weli wixii baan sugaynaa, muuna samaynin.
Waa isqarxin lahayd miya?
Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Bal waxaad ii sheegtaa, ujeedadu barnaamijkeenu waa inta aan sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid a musharaxiinta doorkan taagan, horeyna 5 sano usoo maamulay Soomaaliya, isagoo teeramkiisu uu ahaa 4 sano, sanad maaragtay kale oo isdaba jiitanana waa ku darsaday, oo odaygu 5 sano iyo ziyaadu meesha jooga, sanadkii lixaad baa kursiga u socda oo weli uusan wareejinin. Haddiiba uu haddana 5 sano oo kale ama 4 sano oo kale uu ku guuleysta doorashada talada dalka Soomaaliya, maxaa suuragala inay dhacaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Maxaa tidhi? Hadduu 5 sano kale ku guuleysto, ma ku guuleysanayaaba horta ka horeysa?
Lacalla hadday dhacdo.
Uma malaynayo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ku guuleysanayo.
Horta uma malaynayo, uma malaynayo. Qofkii aamina waa khayaali, isbuu aamini karaa.
Shacabka iyo taageerayaashiisa iyo wax la yidhahdo jamaahiirta nabad iyo nolol saasay aaminsan yihiin. Haye.
Ma waa sax oo aaminaada dee qof walba waxbuu aaminsan yahay, waana run oo waana la taageeri karaa oo wax dhiba maaragtay Ma laha qofku inuu taageero qof oo Hitlerba dad baa taageersanaa.
male.
Soomaadan garan?
Haye.
Oo maxaan ku idhahdaa, dee qof kaste oo aad isleedahay adiga
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Hitler isku mid maaha.
Maya, qofka adiga aad taageersanta aad u aragto inuu wax xun yahay, qof buu u fiican yahay. Qof adiga u aragto inuu fiican yahayna, yani Hitler markaan leeyahay, yani dad adduunku waa qofka maaragtay la yidhaahdo dee dhibaatadii ugu badnayd buu geystay ee dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba.
Ha, laakiin ninkan Jigjiga iyo Hargeysa iyo xataa BK baa u saamaleynaya Somaliland soo ku aaday.
Marka waxay dooniba ha noqotee, waa qasab inuu taageerayaal wax uun ku taageera uu leeyahay. Kuwa hadda aad ka hadlaysa ee Jigjigi iyo Goday joogana, iyagoo ismaba oga waxay ku hadlahayaanba, xitaa ma ay oga.
Saynu ogeyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan?
Maya, waxa ay ku hadlahayaanba ma ogaba. Marka markay ogaadaan waxa ay ku hadlahayaan yaan ka hadlaynaa. Oo qaar badan oo iyaga ka mid ah ama waxa meesha joogaba waxa weeyaan waa maaragtay waa su-aal baa dul saaran. Say dooni ha noqoto. Kolley bedel khayr qaba yaan ummadda u rajaynaynaa.
Okay, hadda bedel kama Ikaadi, ikaadi, Jaamac, ay maran habaabin.
Deegaanka Soomaalida.
Annaga kama hadlayna bedel. Hadduu bedel dhaco waaba dhacay, waa ognahay. Waxaan ka hadlayna barnaamijkani daaran yahay ee inaad diiradda saarta aan rabo waxaa weeye, lacalla hadduu soo baxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa dhici kara?
Horta waa soo baxayaa. Yaaba khalada inaad dhahdo hadduu soo baxo, yaa khaladaba in haddiiba meesha kuma jirtaba, mana soo baxayo, laakiin lacallaba haddii ay dhacdo Haahe, lacallaba.
Inuu soo baxay ka soo qaad.
Dee horta maya, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Aniga dembi ay ummaddani gashay oo Ilaahay uu ka goynayo oo lagu ciqaabayo ima muuqdo. Farmaajo waa waxa weye waa ciqaab Farmaajo.
Muxuu ciqaab ku yahay?
Farmaajo inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo mar kale waa cadaab weeye ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku jirto.
Marka in ay mar kale ummaddii iyagu gacmaheeda ay isku cadaabto oo kuwii ay maxaanku idhahdaato soo doorteen ay godkii cadaabta aha mar kale dib ugu celiyaan, anigu u malayn maayo inay dhacdo. Laakiin haddiiba ay dhacdo lacalla oon taadaba kuu raaco, waxaan u malaynayaa Farmaajo inuusan Muqdisho xukumaynin, meel kale oo xukumaba.
Maxaad kala jeedaa iyo Cadde?
Waka dadku ma doonayaan, dadku cadaab bay 5 sano oo ciqaaba. Fiiri.
War annaga fiiri, annaga fiiri, dadka shacabka Soomaaliyeed ninkan waa rabaan, ilaan xaqiiqada la iskama indhatiro. Shacabka Soomaaliyeed ninkan waa rabaan. Jigjiga iyo Goday iyo Hargeysa iyo oo iyadu horey waa Soomaaliya uga go'day baa ninkan looga calamalulaya. Marka laga yimaado gudaha Soomaaliyana, iyadana maaragtay gudaha Soomaaliya dhexdeedana waa ogtahay shacabka Soomaaliyeed sida ay ninkan u wataan. Ninkani shacabka wuxuu marsadayba shacabku waa wataan, xaqiiqada la iskama indhatiri karo. Markii xaqiiqada la eego shacabka, laakiin meesha waxaa taalla shacabku ma codaynayaan. Waxaa codaynaya 329 xildhibaan oo markaasi iyagu baarlamaankii Soomaaliya ah ayaa codaynaya. Haddiiba ay dhacdo oo 23-ka 329-ka xildhibaan ay Farmaajo doortaan, ma lagu qanci doonaa xukunkiisa 4 sano ee soo socota?
Fiiri, dadka Soomaaliyeed
Ma lagu qanci doonaa? Markaan la helay siyaasiyiintan ka hadlaya, kama hadlaya shacabka.
Fiiri.
Shacabku waa rabaa.
Maya, fiiri, shacabka adigu uma hadlaysidee. Markaad leedahay shacabka Soomaaliyeed waa wataan, haddaad ogtahay shacabka Soomaaliyeed inay wataan, isna uu ogyahay shacabka watahay meeshay joogaan ha aado. Muhiimadda horta waa midda shacabka wata.
Hadda waa laga diiday oo doorasho dadban baa la
Horta aan dhamaysta anigu. Shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan ha aado. Farmaajo Muqdishuu joogaa, Muqdishuu xukumay, waqtigiisiina waa ka dhammaaday.
Muqdisho Cumar Finish baa xukumay.
Ii kaadiyey. Haddii marka mar kale inta nimankaasi doortaan ay dhacdo inuu ka noqdo Soomaaliya hoggaan, Muqdisho ma aha meeshu xukumayo. Wakaa iskuma jirto.
Magadu aadaya?
Maya, adigu meeshuu raba ha aada, isagay u taalla. Hadduu raba Goday ha aado ama Jigjiga ha aado, halkaasaa looga gacan haatinaya soomaadan lahayn. Marka halkaasuu aadi mooyaane, meesha uu xukumi doono ee uu madaxweynaha ka noqon doono Muqdisho kuma jirto. Anaa kuu sheegaya, adigu ama qaado ama ha qaadan.
Siciid Cabdullaahi Deni markuu khudbadanayay muxuu yidhi? Madaxweyne Farmaajo 8-dii February bay soo wacay, sooma dhihin? Maxaa dhacay buu yidhi, soo maaha? Sidii oo kale uun sooma noqonayso?
Maya, say doonaha aniga waxa ii muuqda weeye. Fiiri, dadkan waa waxba, dadka waa bini aadan wey, dadka Ilaahay baa abuurtay. Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa waxay tahayna waan ognahay. Wixii loo bartay baa loo baahan yahay. Khadhaadh badan bay dadkan
Ii sababee marka, ii sababee inuuna Muqdisho
Maya, dadku fiiri, Muqdisho 5 sanay meydkeeda garabka ku wadatay, garbaha ku wadatay. Muqdisho 5 sano ayay kala xidhnayd oo albaab albaab u gudbahaya aysan jirin. Muqdisho 5 sano ayaa waxay ahayd dil iyo xadhig iyo maxaanku idhahdaa habeenbarkii guri loo dhaco iyo dad un la gabawarahayo yay 5 sano kusoo jirtay. Muqdisho 5 sano ayaa waxaa laga qaadayay saddex afar canshuurood oo isgarab socda, soomada garan. Muqdisho way soo dhammaysatay. Hadday ooyi lahayd, oohinteedii way soo dhammaysatay. Hadday ciqaab lahayd, ciqaabteedii way soo dhammaysatay. Hadday dhibaata jirtay, dhibaatadeedii way soo dhammaysatay. Dib dambe dhib iyadu ay isku keentay usii dul saaraan mahayo. Soomaalia garan. Meel kale oo dhibkaasi uu ka jiray Soomaaliya ma jiro. Ummad 5 sano meydkooda garabka ku wadatay oo jid iyo jahaba laga xidhay oo albaab walba laga xidhay, u malayn maayo inay qaadanayaan. Marka meesha uu ka noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Muqdisho kuma jirto.
Ii kaada hadda, Jaamac, laba ii kala saar. Su-aashaydii horena weli si toosa maadan uga jawaabin. Muqdisho ma xukumayaa tidhi. Waayahay, dowlad goboleedyadu dowlad gobol walba meeshiisu haystaa. Meeshanan dowlad goboleedan oo caasimadii wadanka ah oo dowladdu ay ku shaqaysaa.
Kol boqol ku habsataa.
Ii kaada hadda, kol boqol ku habsataa. Waay, aan taadaba kuu raace. Waxay tidhi Muqdisho ma xukumayo. Yaa bixinaya? Ma shacabkaa gadoodayaad leedahay oo diidan ninkan reer Muqdisho? Ma waxaad leedahay siyaasiyiintii kale ee la tartamayay ayaan ku qanci doonin natiijada doorashada oo markaas iyagu hubka gorobka sudhanayo, Badbaado Qaran baa soo noqonaysa? Ii sababee, see wax u dhacayaan haddiiba ay noqoto?
Aniga ma sida ii muuqata, fiiri, aniga hebel iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo ciidan iyo waxaasaa kacaya kuma dhihin. Muqdisho waa Muqdisho, Muqdisho
Warhaha Muqdisho yaa ka saaraya madaxweynaha Soomaaliya hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqdo?
Muqdisho dhibkeedii way dhammaysatay. Dhib aan Farmaajo ahayna kuma dhicin, Soomaalian garan. Adugu saa doonta u qaado, saa doontana u fahan. Masiibo Farmaajo ka weyn Muqdisho weligeed ma soo marin. Dagaalkii 4ta bilood ahaa ee Muqdisho 17-kii November ka bilowday, markii la fiiriyo Waxaa ka daran hal maalin oo ka mid a maalmihii Farmaajo joogay.
Waa aragti adig gooni ku ah taas.
Maya, Waa Muqdisho oo dhan.
Ma adi aragtida gooni ku ah.
Maya, Muqdisho weeye waxaan ka hadlayaa, waa Muqdisho weeye.
Ha, laakiin aragtidaad ku hadlaysa waa adiga gaar.
War Meyd garabka lagu qaatay, bini aadan la xabaalay. Fiiri, fanaanadii gabdhaha Soomaaliyeed ugu qaalisanayd, Saynab Xaaji Cali Baxsan, 5 saacadood baa meydkeeda la wareejinayay oo la celi celi oo kolba jid la marinayay oo jid walba uu xidhnaa. Ummaddani waxay ka soo baxday oo ay maaragtay madaxa hadda kala soo baxday god shidan oo huraya oo holcaya. Kuma noqonayso Muqdisho, kuma noqonayso. Waa sax, baarlamaanku hadday doortaan Farmaajo, isaga iyo iyaguba ha isla guuraan meeshay aadi lahaayeen. Iyaga waa isla guuri mooyaane, ma garana meesha rabaan ha aadaan, laakiin ma joogayaan. Waa xaqiiq wey. Bini aadamka fiiri, bini aadamka intiisa xun lama raadiyo. Muqdisho inta xun yaan laga raadinin, wallahi waa xaqiiq. Muqdisho inteeda xun yaan la raadin. Muqdisho biyay cantuugsanayd, way samirtay, way dulqaadatay, way adkaysay. Hal maalin ah, hal maalin ah, hal maalin ah yaad sheegaysaa, one minute looguma dari karo Farmaajo, one minute maalinkaa berri ah.
Hadduu soo baxo maxaa talaa hadduu soo baxo?
Ma hadduu soo baxo?
Hadduu soo baxo wey annaga ma ogtahay minute looguma dari karo, waxa kama hadlayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maya, Maba soo baxaya. Hadduu soo baxana wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacaya.
Waraadhe.
Maya, fiiri, wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacaya. Waxaan rajaynayaa anugu maalinkuu yimid waa loo dabaaldegay oo guushiisaa loo dabaaldegay, habeen dambena guuldarradiisaa loo dabaaldegaya. Waa xaqiiq midaa. Maba soo noqonayaba, sababtoo ah fiiri, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Waxa jooga nimaan fahmin waxaa la waxa soo socda ma garto. Wax fursad oo Farmaajo meeshan uga banaani ma ay jirto. Hadday doortaanna waa sax, annaga u diidi mayna inta dooranaysa ee doorta oo israaca idinkii isagu.
Waay, Jaamaco, Jaamaco, Jaamaco.
Kii intii dooratay isagu waa israacayaan.
Hadda,
Aniga dhib kale ma wado. Anigu Farmaajo sidaan hala yeelo iyo Farmaajo kana iyo waa kan iyo xildhibaanaha xun ma dhahayo. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay laba goor ma wada cadaabayo.
Ii kaadi hadda.
Cadaab way soo dhammaysteen, mar kale looguma darayo.
Ummadani 30 sano cadaabnayda, ii kaadi. Cadaab Farmaajo 4-tii sano oo joogay ba ka soo baxeen baa dadka qaar aaminsan yihiin. Fiiri, hadda soo igumaadan lahayn barnaamijkii kan ka horreeyey waxaa laga soo wacay Villa Soomaaliya oo waxaa la ii sheegay in 140 iyo googo ay haystaan xildhibaanaha. 140-ka iyo googo'aas haddii musharax kale oo tanaasuleyn intiisu ay ku yaacdo, ninkani durdurada hore waa 150 iyo ziyaadu helaya.
Warilaha may 339 iyo 29 kuba doortaan. Anugu in la doorto uma diidani.
Haddii la doorto marka
Meeshuu madaxweyne ka noqon lahaa isaga unbaa og.
Dee meesha u tartamaya hadda wuu joogaa. Fiiri.
Maya, fiiri.
Waraadhe.
Anigu waxaan kuu diidayo, anugu isaga kursiga uma diidani.
Waraadhe, 14-ka Abriil War bishii
In la doortona uma diidani. Laakiin inuusan Muqdisho xukumaynin baan kuu sheegaya anugu.
Jaamac, Jaamac, bishii Abriil ee sanadkii hore wixii dhacay wax ka weyn maa dhacaya?
Maya.
Muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey Farmaajo?
Maya, nama xukumaysid baa la Waxay anugu balaaya dhacaysa kuma dhihin.
Muxuu ugu tegi waayey, ha?
Fiiri, anugu balaaya dhacaysa kuma dhihin. Baas baa maya, baas baa dhacahayana kuma dhihin.
Wa ay cidda marka
Nama xukumahaya Farmaajo un.
Yaa oranaya?
Shacabkaa dhihi.
War shacabku waa kuwan rabay hadda mikrofoonka hadii la dhex qaado Farmaajo lahayo.
Dadka fiiri, dadka Soomaaliyeed
Ee Xabiibul Malaayiin oo la baxay.
Xabiibul Mufsidiin baan u aqaanaa anugu. Fiiri, iyagu shacabka maalinka la doorto Farmaajo ama aan la dooranin ee mid kale uu guulaysto, yaad hadalkooda iyo dareenkooda arki doontaa. Nin microphone baa wax laga sheegay leh, maxaan ku idhahdaa to markaasa teeda kale waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa meel kastay joogaanba, Ilaahu hebelna dhaafi lama dhehe, Ilaahu hebel wax ka khayr badan loogu bedel baa lahaa. Jigjigaasay u lahayd, Ilaahayow na dhaafi Cabdi Iley, Ilaahayow Cabdi Iley na dhaafi, ma masiibo cadhaysan u timi dul fuushay.
Maxaad ka wadaa?
Dee Mustafa.
Madaxweyne nabadeed baa u yimid, soo ma?
Mustafa ma habeen xitaa meel nabad lagaga seexanayo, isbedel guud baa dhacay mooyaane. Mustafa iyo Cabdi Iley marka hadda isgarab dhigto, dee Cabdi Iley shar iyo khayr waxa ka soo socda waaba la ogaaba, soo maaha? Maanta maxaabiis baa qarka u saaran inay ku dhintaan jeelka Jigjiga. Siraajo Aadan soomada garan waxaa loo diidan yahay wax dembiya oo uu galayna ma jirto. Marka Ilaahu bedel khayr qaba eeg, Ilaahu hebelna dhaafi, Cabdiile Ilaahu dhaafi sidii loo lahaa unbaa Mustafa yimid. Wuxuu doonayay, wuxuu diidayay cid garan karta male.
Soo garan, masiibo ka weyn marka ma jirto. Masiibada marka Jigjiga ku habsatay oo kale inaysan imaanin Muqdisho oo Ilaahay bedel khayr qaba uu keeno. Farmaajo waa musiibo, Mustafana waa musiibo, waa laba musiibo. Labadaa musiibo aniga anaa codkayga ku hadlaya. Maya, fiiri.
Codka waa kaa qabanaya.
Aniga maya, anaa codkayga ku hadlayaan ku weedhe.
Annaga Mustafa kama hadlayno, Farmaajo ka hadlayno.
Maya, haddii si guud baan hadlay, war ducadu way isa saamaynaysaa. Fiiri.
Isma saameynaysa walaal, ani Mustafa kuma wareysan.
Fiiri walaal, maya Maya, Mustafe yaa Ilaahay u keenay baan ku eeday.
Topicuna hadda ma taagna. Ka soo
Ilaahu Cabdiilayna dhaafi sidii loo lahaa. Ilaahu mid khayr qaba keen lama dhihin. Masiiba masiibo bedeshay.
Haye, waa saa aad u aaminsan tahay?
Maya, waa siday tahay. Masiibadii masiibada bedeshay way muuqataa. Kan Ilaahay inuusan masiibadan mid kale ku bedelin ee uu baraf iyo barwaaqo iyo bashbash ugu bedelo, Ilaahay ha ka baryaan dadku.
Waay, waa mahadsan tahay. Hal mar ma u hambalyan kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano soo socota, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu noqonayo?
Maya, isaga waxaan leeyahay caafiya. Waxaad walaaqan kartay waad walaaqatay. Ya, maya, haddii se maxaan u hambaliyeeyaa? Maguuldaraan ugu hambaliyeeyaa? Wuxuu walaaqan karay wuu soo walaaqday, caafiyaan leeyahay intii aad dadka xukuntay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Jaamacow, madaxweynaha khudbadiisii marka la dhageystay uu daraad u jeediyey baarlamaanka, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxaan heshiis iyo nabad dhex dhigay meesha la yidhahda Marko, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo. Meelo kale inuu sheegayna dabcan waa dhici kartaa, laakiin dadka qaar waxay aaminsan, waxay leeyihiin madaxweynaha Gado waxaad ogeed ka sameeyey, Siciidani iyo Madoobe oo dad ugu xigayna la heshiin waayey, say ku dhici kartaa inuu Marka iyo heshiis dhex dhigay Cabudwaaq?
Ma markii Cabdullah hadday ogolaadaan wuu dhex dhigi karaaye, wax macnaa male. Hadduu heshiisiiyey waa wax maaragtay to wanaagsan weeyaan oo uu qabtay.
Laakiin ma jirtaa inuu
Dabcan haa, kolley dabcan.
Marka
Mar hadduu isagu sheegtay wax badan oo aan waxba ka jirin buu horta sheegtay, laakiin haddii waxyaalihii uu sheegtay uu ku daray heshiisna ay yihiin, ha iska wato, dhib male, taariikhday u gelaysaa.
Laakiin marka anaa markuu
Ma markadu waa meel, maxaa weeye, waa meel laba beelood oo walaalo ay isku ereeriyadaan oo wax hadda sii buuran, wax hadda heshiis
Yaa lagu heshiisiin laakiin Xasan oo ku dabaalanaya lasoo sawiray.
Iyadoo xabaddu iyadoo socotaa la iska dabaashaaye, dhib ma lehe, laakiin waa wax iska maaragtay to fudud. Marka oo kale iyo Cabudwaaq oo kale iyo laba qolo oo ama laba qoys oo walaala ah ama laba jiifo oo walaala ah oo xoogaa uun dakano isku ereeriyada mooyaane, dagaal weyn oo foolka foola oo dad badani ay ku kala dhimanayaan labadooda midna kama jirin. Cabudwaaq iyo meesha la yidhaahdo bala, meesha la yidhaahdo Markaba.
Marka, ha.
Marka markii Cabudwaaq haddii uu heshiisiiyey oo uu soo qaatay, ma Gaalkacyo isaguma heshiisiin, shughul kuma lahe. Hadduu labadaa heshiisiiyey waa sax, laakiin meelahu sheegtay bay ku jirtaa, laakiin Gaalkacyo waa ognahay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii hal su-aal aan ku weydiiyo. Halkaas su-aal waxaa weeye, Muqdisho waxaa tegay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo nin halgama ah, taariikh weynna hadda ku dhaxlay dadka Soomaaliyeed. Cabdikariin tegidiisa dadka qaar waa kasoo horjeedaan oo waxaa laleeyahay siyaasaddii Soomaaliya ku dhex milmay. Dadka qaarna waxaa leeyihiin waa ku saxsan tahay rejiimkii isaga maaragtay cadowga u dhiibay siibidiisa inuu maaragtay ka qayb qaato. Aduu seed u aragtaa?
Sina uma arko anugu.
Ya?
Sina uma arko, sababtoo ah barnaamij dhan oo dheer maaragta Yay ku habboon tahay, laakiin hadda haddaan dhaho waa un sidaa muhiimaddu.
Yuu ku habboon yahay. Waa mahadsan tahay, waayo waa kaa qabto.
Cabdikariin libaax nin ganay iyo nin galladayba og.
Og.
Haa, libaax nin ganay Iyo nin galladayba og.
iyo nin galladayba.
Cabdikariin wuxuu yahay waa naqaanaa. Marka hadallada maaragtay iska
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maya, mar kalean ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, waa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxa uu ahaa saaxiibkay Jaamac Gallad. Waxaan ka hadlaynay Farmaajo haddii uu soo noqdo maxaa ka dhici kara Soomaaliya. Idinkuna qaybta commentiga ayaan rajeynayaa inaad bal waxaa ka dhici kara haddii madaxweyne Farmaajo berri soo noqdo waxaa dhici
Ma waxba kama dhacayaan, nama xukumaysid un baa la dhihi. Waa balaayo adigu hawsaadinina, laakiin nama xukumaysid, meeshuu xukumi lahaa isaga yaqaana.
Idinkuna Nama xukumaysid in la yidhahdo iyo in caleema loo lulo wey. Waxaan ka hadlay annaga laftaan balaayo kama hadlay.
Maya, ayr baa waxaa la dhihi na dhaaf meeshaad xukumaysa aade, laakiin Xamar ma xukumayo.
Waayahay, Kismaayo xukumi markaas.
Ha,
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.